نخطو نتقدم، نتعلم، نخطو، نتقدم، وننير الدرب إذا أظلم. نتعلم والعلم سفير ما بين معلم ومعلم. العلم مدينة إلهام لا يدخلها إلا ملهم ودليل العالم.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdahu bacd. Ardayda kusoo dhawaada waxbarashada fogaan darsiga ah ee taabagelisa Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare, maadada Atarbiyat Alislaamiya, fasalka koowaad ee dugsiga sare, alwaxdatu saadisa, cutubka lixaad, addarsu thalith, cashirka saddexaad. Haddii cashirka saddexaad waxaa ku baranaynaa aliimaanu bilqadar ayaa ku baranay, iimaan qadarta Ilaahay in la rumeeyo. Cashirka markuu dhammaado, arday walba waxaa laga filayaa inuu caddeeyo xaqiiqada ama tacriifka aliimaanu bilqadar iyo calaaqada ka dhexeyso aliimaanu bilqadar iyo walakhdi bilasbaab, sababaha in la sameeyo iyo qadarta Ilaahay calaaqada ka dhexeysa waa maxay. Sidoo kale waxaa laga rabaa arday walba inuu sharxo maraatibta ee leedahay aliimaanu bilqadar. Tacriifu lqadar luqatan. Alqadaru fi luqa waxaa la yidhaahdaa huwa alixaadatu bimiqdaari shay, koobitaan la koobo shay miqdaarkiisa in la koobo. Taquulu waxaa leedahay qadartu shay uqadiruhu qadran, shay ayaa qadaray, qiyaasay, qiyaasad ayaan qiyaasay, idaa axadtu bimiqdaarihi, mar aan koobay miqdaarkiisa. Waqadru llahi tacaala waxa waaye huwa tacaluqi cilmihi wa iraadatihi azalan bilkaa'inaati kulliha qabla wujuudiha, in tacalluq lagu tacalluqayo cilmiga Ilaahay, iraadadiisa, oo Ilaahay cilmi u leeyahay kaa'inaadkani dhammaan intaysan jirin ka hor, intaan la abuurin ka hor, kaa'inaadkani caalamkan dhan inuu Ilahay waxaas cilmi u lahaa gebi ahaanba. Falaa xaaditha ilaa waqad qadarahu Allahu tacaala, dhicid wax dhacaya ma jiro ilaa Ilaahay subxaanahu watacaala waxaa dhacaya wuu qadaray. Macna alqadaa walqadar sharcan, macnaha alqadaa walqadar sharci ahaan maxaa la yidhaahdaa? Huwa taqdiiru llahi tacaala alashyaa fi lqidam, Ilaahay inuu qadaray sheeyada horay inuu u qadaray, wa cilmihi subxaanahu wa tacaala, inuu arrinkaa inuu cilmi u leeyahay, annahaa sataqacu fi awqaatin macluumatin cindahu, inay dhici doonto waqtiyo oo Ilaahay subxaanahu watacaala og yahay, wa calaa sifaatin maqsuusa, si gooniya, sifa gooniya inuu dhacaysa Ilaahayna og yahay, wa kitaabatihi subxaanahu watacaala lidalika wa mashii'atihi lahu, iyo inuu Ilaahay subxana wa tacala arrinkaa qoray uuna doonay inuu dhaco, wa wuquucihaa calaa xasbi maa qadarahaa wa khalqihi laha, wa wuquucihaa inay u dhacaan siduu Ilaahay subxaanahu watacaala u qadaray oo Ilaahay subxaanahu watacaala u abuuray. Macna aliimaan bilqadar, macnaha in qadarta Ilaahay la rumeeyo. Aliimaanu bilqadar waxaa la yidhaha tacriifkeeda huwa tasdiiqu ljaazim, waa rumeyn dhab ah la rumeeyo, bianna kula maa waqaca wayaqacu fi hada alwujuud, wax kastoo dhacay ee koonkani ku dhex dhacaya, yajrii wifqa cilmi illahi wa taqdiirihi wa tadbiirihi, inay ku dhex dureeraan, ku dhex socdaan in la rumeeyo cilmiga Ilaahay iyo qadarta Ilaahay iyo maamulka Ilaahay mundu lazal, waqti hore. Qaala tacaala, Ala sareey wuxuu yidhi: maa asaaba dado waxaa idin asiibaya oo min musiibati, musiibooyinka ka mid eh, fi lardi, dhulka dhexdiisa ka dhacaya, walaa fii anfusikum, iyo naftiina waxaa ku dhacaya, ilaa fii kitaabin min qabli an nabra'aha, inta aanan abuurin ka hor ayuu Ilaahay ku koobay luxul maxfuudka. Ina dalika, arrinkaasi, cala Allaahi yasiir, Ilaahay waxay u tahay mid fudud. Likay laa ta'saw, si aan arrinkaa murug idinkugu qabanin, calaa maa faatakum, waxa idin tagay, waxa idinka tagay oo idin dhaafay oo qadarta Ilaahay idinku dhaafay, si aysan murug idinkugu qabanin. Walaa tafraxuu bimaa aataakum, iyo in aadan ku farxin waxaan ila siiyey farxad kibir ah inaadan ku farxin. Wallaahu Ilaahay laa yuxibu, ma jecla, kulla mukhtaalin, mid kastoo kibir badan, fakhuurin, faan badan. Falmu'minu bilqadari yaclamu ana risqahu maktuub, mu'minka qadarta Ilaahay wuxuu ka ogaanayaa risqigiisa inuu qoran yahay, wa annahu lan yamuuta xataa yastawfiihi, inuusan dhimani doonin.
Ilaa risqiga Ilaahay u qor ilaa uu ka dhammaysto. Wa ana risqa laa yajlibuhu xirsu xariisin, ma keena risqiga Ilaahay mid dadaala dadaalkiisa kuma keena. Walaa yamnacuhu xasadu xaasidin, risqiga Ilaahay ma diida mid xasda xaasidnimadiisa, risqiga Ilaahay kuma diida. Wa ana alkhalqa mahmaa xaawaluu, khalqiga siday doonaan iskugu dayaan, iisaala risqi ilayhi aw mancihi canhu, risqiga inay gaarsiiyaan ama u diidaan, falan yastadiicuu ilaa bishayin qad katabahu Allahu, ma awoodi doonaan, ma awoodayaan ilaa shaygii Ilaahay subxaana wa tacaala uu qoray maahane. Wakadalika alxaal binisbati liljal fainahu maktuubun. Sidoo kale waxaa taa la mid ah ajasha Ilaahay wuxuu qofka u qoray cumrigiisa waa wax qoran. Laa yunqisuhu liqdaam, inaa horay dagaalada u gasho, dagaal aad samaysay, cumrigaaga waxba kama nusqaaminayso. Walaa yamudu fiihi lixjaam, inaa arrintaa ka joogsato arrinkaasi waxba cumrigaaga kuma kordhinayso. Faida adraka almu'minu hadihi alxaqiiqa, mu'minka haddii arrinka uu garto, adraka ana risqahu wa ajalahu biyadi illaahi waxdah, wuxuu garanayaa risqigiisa iyo cumrigiisaba inay ku jiraan gacanta Ilaahay keligii. Xukmu aliimaani bilqadar, in qadarta Ilaahay la rumeeyo xukunkeeda. Aliimaanu bilqadari aslun min usuuli aliimaan, Ilaahay qadartiisa oo la rumeeyo waa asal ka mid ah usuusha iimaanka, allatii laa yatimu iimaanu alcabdi ilaa bihi, aan iimaanka addoonka ku dhamaystirmayn ilaa arrinkaa inuu rumeeyo maahan ee qadartu rumeeyo. Fa fii saxiixi Muslim min xadiidi Cumar ibn Alkhadaab radia allahu canhu qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka wuxuu yidhi: aliimaan waxaa la yidhaahdaa an tu'mina billahi wa malaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi, ina Ilaahay iyo malaa'igtiisa iyo kutubtiisa iyo rusushiisa aa rumaysid. Wa tu'mina bilqadari khayrihi wa sharihi, qadarta Ilaahayna mideeda sharta iyo kheyrkaaba inaa rumaysid. Qaala ay Jibriil calayhi salaam wuxuu yidhi: sadaqta, run ayaa sheegtay Nabi Maxamedow. Wanusuus almukhbira can qadari illahi aw ilaamirati biliimaani bilqadari kathiira, nusuusta kuu sheegaysa qadarta Ilaahay ama ku amraysa in aa rumaysid qadarta Ilaahay way badan yihiin. Wa min dalika waxaa ka mid ah qowluhu tacaala: inaa kula shayin, shay walba Ilaahay wuxuu leeyahay, khalaqnaahu aan abuurnay, biqadarin, waa shay aan qadarnay, aan jaangoonay. Wa qowluhu tacaala ayaa ka mid ah, Ilaahay wuxuu leeyahay: alladii lahu mulku samaawaati waalard, Ilaahay waa allihii u sugnaatay boqortooyada cirka, samaawaadka iyo dhulka. Walam yattakhid, aana samaysan Ilaahay, waladan, caruur. Walam yakun lahu shariikun fi lmulki, boqortooyadiisana aanan ku lahayn, aan la lahayn cid shariig ah aan la lahayn. Wa khalaqa kula shayin, shay walba Ilaahayna uu abuuray, faqadarahu, jaangooyay, taqdiiran, jaangooyn. Warawaa Muslim ayda can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala: jaa mushrikuu Quraysh, Quraysh mushrikiinteed ayaa waxay u yimaadeen, way yimaadeen, yukhaasimuuna rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam fi lqadari, iyagoo kula doodaya rasuulka Ilaahay qadarta kula doodaya. Fanazalad, waxaa soo degtay aayaddaani: yowma, maalin xasuusi Nabi Maxamedo u sheeg, yusxabuuna, loo kaxeyni doono, fi nnaari, naarta dhexdeeda, calaa wujuuhihim, wejiye loo kaxeyni doono, la dhihi doono: duuquu, dhadhamiya, masa saqara, saqara taabashadeeda dhadhamiya. Innaa annaga kula shayin, shay walbo, khalaqnaahu, waan abuurnay, biqadarin, xaal aan jaangoonay oo aan qadarnay. Wanusuus fi dalika kathiiratun jiddan, nusuusta aayadaha arrinkaa kusoo arooray aada ayay u badan yihiin. Maraatib aliimaani bilqadar, maraatibta uu leeyahay Ilaahay in la rumeeyo qadartiisa. Aliimaanu bilqadar, qadarta Ilaahay oo la rumeeyo, laa yatimu walaa yakmul, ma dhammaystirmaya, ilaa biliimaan, ilaa in la rumeeyo maahane, biarbaci maraatibin, afar maraatib. Wahiya, waxay kala yihiin: midda koowaad, almartabatu aluulaa, martabada koowaad, alcilmu, waa cilmi. Waalmuraadu bilcilmi, waxaa loola jeedaa, huwa ictiqaad ana Allaha caza wajal calima acmaala alcibaad daqiiqaha wa jaliilaha, in la rumeeyo Ilaahay inuu ogaa acmaasha addoommada ay sameeyaan, mideeda yar iyo mideeda weynbu, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala og yahay ama ogaaday. Kamaa calima, siduu Ilaahay subxana wa tacaala ogaaday, masaa'iruhum ila aljannati aw ila annaari qabla wujuudihim, meeshay u dambeyni doonaan janno iyo naar Intuu Ilaahay subxana wa tacaala abuurin ayuu arrinkaa ogaa. Qaala tacaala, Alla sareeyey wuxuu yidhi: "Wallaahu bikulli shayin caliim." Ilaahay waa mid wax walba og, weligiisana wa ogaa, haddana waa og yahay, waana ogaani doonaa. Almartabatu thaaniya, martabada labaad ee aliimaan bilqadar waxaa ka mid ah alkitaabatu. Walmuraadu biha, waxaa loola jeedaa alkitaaba, ictiqaad ana Allaha caza wajal, in la rumeeyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala, qad kataba jamiica acmaali alcibaad, sagiiraha wa kabiiraha, daqiiqaha wa jaliilaha. Qad kataba jamiica acmaali alcibaad, in uu qoray acmaasha addoommadiisa dhammaan ay sameynayaan inuu qoray, ama ay sameyni doonaan inuu qoray, sagiiriha wa kabiiriha, daqiiqiha wa jaliiliha, mideeda yar iyo mideeda weynba Ilaahay subxana wa tacaala inuu qoray. Wa min adilati calaa dalika qowlu llahi tacaala, adilada arrinkaa kutusinaysa waxaa ka mid ah hadalka Ilaahay oo ahaa: "Alam taclam, miyaadan ogeyn, Nebi Muxamedow, ana Allaha, Ilaahay, yaclamu, inuu og yahay, maa fi samaa'i waalardi, samada iyo dhulka waxaa ku dhex jiro Ilaahay inuu og yahay. Ina dalika, arrinkaasi Ilaahay wuxuu ku qoray, fii kitaabin, looxulmaxfuudka ayuu Ilaahay ku qoray, loox maxfuudka ayuu Ilaahay ku qoray. Ina dalika, arrinkaasi Ilaahay, cala Allahi yasiir, oo mid agtiisa ka fudud. Wa qowluhu caza wajal ayaa daliil u ah: "Wa kulla shayin, shay walba Ilaahay wuxuu yidhi, axsaynaahu, waxaanu ku koobnay, fii imaamin mubiin, kitaabka loox maxfuudka ayaanu ku koobnay. Almartabatu athaalitha, martabada saddexaad waxaa waaye almashii'a. Walmuraadu bilmashii'a, waxaa loola jeedaa aliimaanu bimashii'ati illahi annaafida fi kulli shay, in la rumeeyo doonitaanka Ilaahay uu doonayo ee ku dhacaya shay walba. Falam yaqac fi hada alkownu shay, kownkan dhexdiisa wax ma dhicin, shay ma dhicin, ilaa haddii u dhacay wuxuu ku dhacay bimashii'atihi, mashii'adii Ilaahay, doonitaanka Ilaahay ayuu ku dhacay. Wamaa lam yaqac, wixii aan dhicin, inamaa lam yaqac, wuxuusan ku dhicin, lianna Allaha lam yasha wuquucahu, dhicitaankiisa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma doonin. Waladilatu daala calaa ihbaat hadihi almartaba kasiira, adilada ku tusinaysa sugitaanka arrinkaasi aad bay u badan tahay. Minha waxaa ka mid ah qowluhu caza wajal: "Wamaa tashaa'uuna, waxna ma dooni kartaan, ilaa an yashaaa Allah, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala doono maahane. Almartabatu araabica, martabada afaraad, khalqu lacmaal. Walmuraadu bikhalqi alacmaali, waxaa laga wadaa ana Allaha caza wajal kama anahu huwa alkhaaliq, Ilaahay subxana wa tacala sida uu yahay khaaliq jala wacalaa lidawaati alcibaadi wa ajsaadihim, ruuxda addoommada sida u abuuray iyo jirkoodaba, fa huwa kadalika khaaliqun liacmaalihim wa afcaalihim. Sidoo kale Ilaahay wuxuu abuuray acmaashooda iyo afcaashooda ayuu abuuray. Bal kulu maa fi lwujuudi min xarakatin wa sukuunin wa qowlin wa ficlin, wax kastoo koonkani ku dhex jira dhaqdhaqaaq iyo deganaansho iyo hadal iyo ficil ah, inamaa huwa khalqu llahi caza wajal, waxay ka mid yihiin khalqiga Ilaahay uu abuuray. Waddaliilu calaa dalika qowluhu caza wajal, arrinkaa waxaa daliil uu hadalka Ilaahay oo ahaa: "Wallahu khalaqakum, Ilaahay ayaa idin abuuray, wamaa tacmaluuna, iyo waxa aad sameynaysaanba Ilaahay ayaa abuuray. Alcalaaqatu bayna aliimaani bilqadari waalakhdi bilasbaab, calaaqada ka dhexeyso qadarta Ilaahay in la rumeeyo iyo sababaha in lala yimaado. Khalaqa Allahu tacaala alashyaa, Ilaahay wuxuu abuuray shayada ayuu abuuray, wifqa nidaamin muxkam daqiiq, nidaam oo muxkam ah oo sugan ayuu ku abuuray Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Tartabitu fiihi nataa'iju bilasbaab, nataa'ijta ay ku xiran yihiin, ay ku xirayso sababaha. Faman araada alwusuula ila natiijati, qofkii doonaya inuu gaaro natiijo, facalayhi an yasluka dariiqaha, waxaa waajib ku ah wadadeeda inuu raaco. Waman araada annajaaxa, qofkii doonaya inuu guuleysto, laabudda lahu min addiraasati waljid, waxaa laga maarmaanaya inuu wax barto, dadaalo. Waman araada aljannata laabudda an yasluka dariiqaha, qofkii janno doonayana waxaa laga maarmaanaya wadadeeda inuu raaco oo ah bitaqwa walcamal asaalix, alla kacabsi iyo camal wanaagsan oo suuban. Fanaxnu nuwaajihu aljuuc bitanaawuli dacaam, anaga waxaan ka hortagaynaa baahida, waxaan uga hortagnaa inaan cunto aan qaadano, cunto cunno. Wa nuwaajihu alfashal walhaziima bilisticdaad, fashalka in la fashilmo oo la jabo waxaan uga hortagaynaa diyaargarow.
Wanuwaajihu almarad bitanaawuli dawaa, xanuunkan waxaan ugu hortagnaa inaan daawo qaadano. Wa hada kulluhu min qadar illah, waxaasoo idil waa qadarta Ilaahi ayay ka mid yihiin. Falfahmu saliim lilqadari yadfacu lmuslim lilcamali asaalix adda'uub. Fahamka wanaagsan ee laga qaato qadarta Ilaahay, muslimka waxay ku riixdaa inuu camal wanaagsanoo saalixo la yimaado, iyo waljiddi walijtihaad, dadaal inuu la yimaado, walakhdi bilasbaab fi lumuuri addunyawiya waaddiiniya, iyo sababaha inuu sameeyo arrimaha adduunyo iyo arrimo diineedba inuu sababaha la yimaado, sababo sameeyo, walbaxthi can qawaaniin alashyaa, iyo inuu baaro qawaaniinta shayada qawaaniintooda inuu baaro, lilistifaadati minha, si ugu faa'iideysto. Wa min amhilatihi, sababaha in la yimaado waxaa tusaale u ah, waxaa ka mid ah midda koowaad, ana bacda asaxaabati qaaluu yaa rasuula Allah, saxaabada qaarkood ayaa waxay rasuul ku yidhaahdeen: ana tadaawaa, ma isdaaweynaa? Qaala nacam ayuu ku yidhi. Yaa cibaad Allah, addoommada Ilaahayow, tadaawuu, isdaaweeya, faina Allaha caza wajal lam yadac daa'an ilaa wadaca lahu shifaa'an gayra daa'in waaxid. Ilaahay subxaanahu watacaala xanuun ma dhigin dhulkan korkiisa ilaa hadduu xanuun jiro Ilaahay wuxuu dhigay daawadiisa hal xanuun intaan ka ahayn. Qaaluu, waxay yidhahdeen: wamaa huwa yaa rasuula Allah, waa maxay xanuunkaasi, waa maxay? Qaala, wuxuu yihi rasuulka: alharam, duqnimo. Walxadiid yadullu, xadiidka wuxuu kutusinayaa calaa wujuub an yatadaawa almariid, qofka xanuunsan inay waajib ku tahay inuu isdaaweeyo, id maa khalaqa Allahu maradan ilaa jacala lahu shifaa. Ilaahay xanuun ma abuurin ilaa hadduu abuuray xanuunkaasi wuxuu u yeelay daawo. Waalbaxthu canhu amrun waajibun, xanuunkaasi daawadiisa in la baarana waa arrin waajib ah. Maca anana nu'minu ana maa asaabana min almaradi huwa qadarun rabbaaniy, annagoo taa ila jirto, annagoo aaminsan waxaa nugu dhacay xanuun ah inuu qadar rabbi tahay, walaakin alcilaaju sababun lishifaa, isdaaweynta waxay sabab u tahay caafimaadka. Tusaalaha labaad waxaa ka mid ah maa facaluhu rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka wuxu uu sameeyey cindamaa balaqahu, markay soo gaartay ana alaxzaaba qad ijtamacuu liqaswi lmadiinati almunawara, isbahaysashadii inay isku bahaysteen ee isku urursadeen magaalada Madiina inay kusoo duulaan. Jamaca asxaabuhu, asxaabtiisa ayuu kulmiyey, wastashaarahum, wuu la tashtay. Fa ashaara calayhi Salmaan Al-Faarisi bixafri khandaq xawla almadiina. Salmaan ayaa u tilmaamay in Madiina Munawara hareeraheeda godad laga qodo, min aljihaat alatii yumkinu an yahjuma minha alcaduw, jihaadka hareeraha ee cadow inuu kasoo weerar ee suurtagal ee tahay. Fa akhada annabiyu sala allahu calayhi wasalam bihadihi nasiixa, taladan ayuu nabiga qaatay. Wa camila maca asaxaabati fi lxafr, saxaabada ayuu la shaqeeyey godqoditaanka, liyucallimahum, si uu u oosiiyo oo u baro aljid walijtihaad, dadaalka, waalbucdi can alya'si waalistislaam, iyo in laga fogaado qofka inuu isdhiibo ama uu quusto. Thamaraat aliimaani bilqadar, thamaraadka ay qadarta Ilaahay in la rumiyo waxyaabaha laga faa'iideeyay waxaa ka mid yahay: kow, alictimaad cala Allah cinda ficli alasbaab, Ilaahay in la ictimaado oo la cogsado marka ficilka la sameynayo, cinda ficli alasbaab, sababaha ficilka markii la sameynayo, bixaytu laa yactamidu cala sababi nafsaha, uusan ictimaadin cogsadin sababta naftirkeeda, lianna kula shayin biqadari illahi tacaala, shay walba qadarta Ilaahay ayay ku dhacaan. Labo, waxaa ka mid ah an laa yucjiba almar'u binafsihi cinda xusuuli muraadihi, qofka inuusan naftiisa cajabgelinin marka uu helo muraadkiisa, lianna xusuulahu nicmatun min Allahi tacaala, helitaankaasi uu helay waa nicmo xagga Ilaahay ka timid, bimaa qadarahu, wuxuu uu qadaray, min asbaabi alkhayri, khayrka sawihiisa ka mid ah, iyo wanajaaxi, inuu guuleysto, wa icjaabihi binafsihi, naftiisa inay cajabgelisana, yunsiihi shukr hadihi nicma, waxay hilmaamsiinaysaa nicmadan inuu ku shukriyo. Saddex, waxaan ka faa'iidaynaa cashirkan alduma'niinatu walraaxatu annafsiya, xasilooni iyo raaxa nafta oo ka dareemo raaxo, bima yajri calayhi min aqdaari illah, waxaa socdo oo aqdaarta Ilaahay ka mid ah. Falaa yaqlaq bifawaati maxbuubin, ma ka murgaya qof uu jecel yahay tagitaanka uu ka tagay Kama murgaya. Aw xusuuli makruuhin, ama kama murgaya wax uu dhibsanayo haddii ay ku dhacaan. Lianna dalika, arrinkaasi waxay ku dhaceen biqadari illaahi aladii lah, qadarta Ilaahay u qoray ayay ku dhacaan. Hadday waxaa soo gaarnay qaybteeni su-aalaha ay soo gaarnay. Qaybta koowaad, su-aalaha waa ajib ka jawaab can alas'ilati alaatiya, su-aalaha soo socda. Su-aasha koowaad: maa macna alqadar? Qadar maxaa la yihahda? Macnihiis waa maxay? Su-aasha labaad: maa xukmu liimaani bilqadar? Waa maxay xukunka qadarta Ilahay in la rumeeyo? Xukunkeeda waa maxay? Su-aasha saddexaad: aliimaanu bilqadari yuujibu akhd bilasbaab. Qadarta Ilaahay in la rumeeyo waxay waajib yeelaysaa sababaha in lala yimaado. Wadix dalika, arrinkaa cadday. Qaybta labaad ee su-aalaha, arday, waa dac daa'iratan xawla ramzi lijaabati saxiixa. Waxaa dhigaysaa wareeg jawaabta saxan hareeraheeda ayaa waxaa dhigaysaa daa'iro ama wareeg. Su-aasha koowaad: maada yantiju can aliimaani bilqadar? Maxaa ka dhalanaya qadarta Ilaahay in la rumeeyo? Maxaa ka dhalanaya? Alif, ijbaaru linsaani cala alcamal, insaanka in lagu qasbo inuu camal sameeyo. Ba, xuriyat likhtiyaar, ikhtiyaar in xoriyad loo geliyo, waxa uu doono inuu doorto. Jim, cadami wujuudi faa'idatan min atakliif, in aan la helinbo takliif, wax faa'iidaha inaan laga helin takliifka. Takliifka wax kamid ah inaan wax faa'iidaha laga helin. Daal, jaclu lmuslimi mutawakilan, muslimka inay ka yeesho inuu Ilaahay subxana wa tacaala tala saarto. Buugga waxaa kuu qoran mutawaakilan, alifkaasa ka saaraysa, wuxuu noqonaya mutawakilan, taasaa sax ah. Afartaasi midda saxan ayaa waxay gelinaysaa goobo. Su-aasha labaad: man aladii ashaara calaa rasuuli illahi sala allahu alayhi wasalam bixafri lkhandaq? Yaa u tilmaamay rasuulka inuu godka qoday? Yaa u tilmaamay? Kow, alif, Cumar ibn Alkhadaab; ba, Mucaad ibnu Jabal; jim, Abu Cubayda ibnu Jaraax; daal, Salmaan Al-Faarisi. Alif, ba, jim, daal, midda saxan ay waxay gelinaysaa goobo. Arday, waxaa soo gaarnay qeybtii u dambeysay cashirkeena oo ah annashaad. Kayfa yadullu qowluhu tacaala, hadalka Ilaahay sidoo ku tusinaya oo ah famshuu fii manaakibiha wakuluu min risqihi, calaa wujuubi alakhdi bilasbaab, sababaha in lala yimaado inay waajib tahay? Hadalkaas Ilaahay sidoo kuu tusinayaa. Nihaayat dars, ardayda, cashirkeena halkaas ayuu ku dhamaaday. Waa mahadsantihiin.
ونهوض الأمة مرهون بالعلم، فهيا نتعلم.